Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq waqooyiga gobolkani Galgaduud waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin qaad xilligaani degmada tani Caabudwaaq ka soo gala dhinaca dowladda Itoobiya. Qaar ka mid a bulshada oo la hadlay TV-ga Dalsan ayaa sheegay in degmada tani Caabudwaaq uu horay u imaan jiray qaad ka yimaada dhinaca dowladda Kenya, hase yeeshee markii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii dibadda oo markaasi qaadkaasi hakaday, balse xilligaani qaad qarsoodi ah dhinaca dowladda Itoobiya uu kasoo gala degmada tani Caabudwaaq. Qaar ka mid a bulshada ayaa waxa ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga joojiyo qaadka xilligani degmada tani Caabudwaaq kasoo galaya dhinaca dowladda Itoobiya, iyadoo markaasi ay sheegeen in cabsi weyn ka qabaan in qaadka uu degmada keeno cudurka COVID-19 ee dhibaatada badan dunida ku haya.
Haddaan nahay bulshada reer Caabudwaaq, odayaal, waxgarad, cuqaal, culimaaudiin, ganacsato, horta magaalada nabadeeda marka koowaad Ilaahay mahadle, magaalada nabadeeda waa 100% weeye. Kadib waxaa kale oon codsanaynaa oon dowladda federaalka iyo tan Galmudug ka codsanaynaa inna naga joojiye qaadka Etoobiya ka soo furmay ee hareeriga ah, maadaamana naga joojiyey qaadkii miirowga ahaa, waddankana uu ka jira, adduunkana uu ka jira xanuun ba'an oo la yihahda coronavirus. Ilaahay ha naga qabtaan leenahay.
Waxaanu nahay bulshada ku nool degmada Caabudwaaq. Wax walba waa samaysanay, waanu isku dubadhacnay, ammaanka iyagii baan sugnay, laakiin waxaanu sugi la'nahay cudurka halista caalamka ka dhacay, waxyaalaha fayraska uu keenayay oo dowladaha dariska keenay in qayb naga joogsatay. Waa Ilaahay mahadi, dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug yaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu qaadir ka taaganay haddaanu nahay reer Caabudwaaq, jaadka hareeriga oo Etoobiya ka yimaada ayaa noogu yimaada si fooqal aqli ah. Itoobiyana sida caalamka laga socda fayraska waa ka dhacay. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, haddaanu nahay bulshada Caabudwaaq, haddaanu nahay waxgaradkeeda, haddaanu nahay siyaasigeeda, haddaanu nahay maamulkeeda, haddaanu nahay ciidamadeeda, haddaanu nahay shacabkeeda, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Galmudug, waxaan ka codsanaynaa indho dheer in loo yeesho.
Kolley caalamka waxa ka dhacaya uma dhaga maaragtay, kama dhaga li'in. In badan baan maqlaynaa wacyigelinta caafimaadka, madaxda dalka wacyigelinta ay wadaan bulshada qeybaha kala duwan iyo sida dhakhaatiirta oo kaleeto. Muhiimadda marka waxaa waaye waxaa nala faray inaan fartoonaano oo qaabka aan maaragtay nala ku wacyigelinayo wacyigelintiisa inaan qaadano. Lambarka koowaad marka waxaa weeye xuduudka magaaladan saaran. Hadda xuduudka wuxuu noo jiraa 18 kilomitir. Xuduudka maadaama intaasuu noo jiro, wax kasta waa ka imaan kara. Waxaa laga yaabaa wixii halkaa ka yimaado, hadda degmada Cawda ka yimaado, Soomaaliya oo dhan inay fidnayso. Soomaaliyana ma kala maaranto, meel kastay joogto waa dad walaalo ah.
Dalka Itoobiya jaadka nooga yimaada oo hareeriga la yidhaahdo, oo sida aannu ognahay waxaa weeye Itoobiya karoonihii baa laga helay. Karooniha laga helay waxaa weeyaan Itoobiya jaadkeedu si xawliya buu ku soo galaa. Jid walba oo Itoobiya ka soo gala waa naga soo galaa. Boqolaal gaari baa timaadda halkan, dad baa saaran shacab oo Itoobiya ka yimid. Waxaa weeye 100 farood buu soo marmarahayaa jaadku. Sidaan u ognahayba wuxuu soo maraa gabco badan. Dadka cudurka qabay buu soo baxayaa. Dadkana waxaa leeyahay dadka isticmaala daroogada ayaa xanuunka ugu nugul yahay 100%.
Waxaan rabnaa dawladda inay qaadka naga joojiso. Waxa weeyaan Kenya iyo Etoobiya isku mid wey. Inay Itoobiyana loo fasaxo, Kenyana laga ma suurtagelaysa. Qaadku dhib buu nagu hayaa, meel kastuu ka imaaday. Qaadka ha naga joojiyo. Haddaan dhaa dhalinyada deegaanka, qaadka aad baan uga soo horjeednaa. Waxa weeyaan dhib buu nagu hayaa, xaduudihii oo dhan baa nagu furan. Waxa weeyaan qaadka ha naga joojiyo. Waxaan dawladda ka codsanay inay qaadka naga joojiso, inay xaduudaha naga xirto. Weli xaduudda Etoobiya aad noogu furan, inay xaduudda naga xirto oo qaadka naga joojiso. Haddii qaadka Kenya la joojiyey, maxaa Etoobiya loo joojin waayey?
Waxaan ka cabanaynaa oon ka cabanaynaa qaadka ka soo gudbaya xuduudka Itoobiya oo fayraska wata, oo xanuunka wata, oo dhaqaala'aanta wata, oo burburka wata. Waxaan leenahay cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, hanala ka joojiyo qaadka Itoobiya ka imaanaya, hanala ka joojiyo madaxweyne.